Haye, seeti soo ma? Haya, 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 sali sali Valentin, Valentin, bismillah. Toddobada shay ay necab yihiin dadka narcissistic ah, toddobada shay ay necab yihiin dadka narcissistic. Caawa horaa ka bilaabanaan, wax waqti laba dhimana. Number one, criticism. Way necab yihiin in la dhaleeceeyo, ama haddee wax khaldaan la dhaha oo waxaan waa qaldan yahay, ka leexa. Way necab yihiin criticism, in la dhaleeceeyo ama khaladkooda la tuso ama in la saxataa ma ogola, sababto waxaa kala dhacsan inay yihiin they are superior, inay yihiin dad superior ah, dad maxay leedahay aqli badan, aqoon badan, dad maxay leedahay dadka kale ka aqli badanba. So maba moodaanba ama maba u maleeyaanba inay wax ka qaldan yihiin ama wax qaldi karaan ama ma sixi karti. Basically, waa necab yihiin in la saxa ama waa necab yihiin criticism, dhaleeceynta, in la dhaleeceeyo. Tan labaad, being ignored, in la ignore gareeyo. Way kusoo istaagaan, waxay iska dhigaan sidii inay ku arkeen oo kale. Waxay rabaan inaad adiga la hesho kow. Haddaad ignore gareyso, waxaa waaye waxay lamid tahay in oxygenta, neefta laga xiro kale, yani naftaa ka baxaysa. Way u baahan yihiinba in marka, yani way necab yihiin inaad ignore garaysid, in aad yani aadba arkinba ama aad kasoo qaaddaa wax aanan jirinba ama wax qiimo weyn aan ku kacayninba, in ma garanaysaay aad kasoo qaatid wax yar. Way necab yihiin in la ignore gareeyo. Tan saddexaad, not being in control. Way necab yihiin inaad dareemaan in aynan ahayn dad yacni in control ah, dad yacni dadka yacni wax controli kara ama wax maamuli kara. Way necab yihiin inay dareemaan sida in magaranaysa aan loo baahnayn oo kaleba. Yani they enjoy being in control. Waxay jecel yihiin inay wax walba controla, waxay jecel yihiin wax walba sida doonaan yeelaan, ayaga loo daba fadhiisto go-aan walba iyo amar walba. Way necab yihiin in ay dareemaan ama la dareensiiyo in aynan waxna controlin. Tan afraad, number four, way necab yihiin in la reject gareeyo ama la abandon, yani la dayaca. In la reject gareeyo waxaan ka wadaa in la diido ama in lagu dhaha maya. Wax walba waxay rabaa in la dhaha ha ha ha, yes man inaad noqoto ama yes woman, inaa u ahaatid un addoon la leeyahay un, ama inaa u ahaatid un haye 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 aabba, haye aabba, haye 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 hun, haye haye gacalis, haye walaal, haye adeer, haye haye saaxiib, haye adiga inaa u ahaatid haye un, yes man. Way necab yihiin in la reject gareeyo, in la diido ama in la dayaco. Yani waxay rabaa in mar walba un si allaale ee siday rabaan loo yeelo, la xambaara, la kolkooliyo, la maaweeliyo sida carruurta oo kale. Tan shanaad, boundaries. Way necab yihiin inaad xad iyo xuduud la lahaata. Waxaan ka wadaa taas, bini-aadan waxaa jira wax uu dhibsanayo qofka. Dadka isku dabeecad maaha, dadka isku dhaqan maaha, dadka isku shaksiyad ma ah. Ilaahay shantan sharood, shantan faroodba Ilaahay ma simin, dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira wax adiga aad kaftan moodid ayaga aanan kaftan u arkin ama dhibsanayn. Wax adiga caado ku ah ayaga ay dhaqan xun u tahay. Wax adiga dhaqan xun ku ah ayaga ay caado. Bini-aadanka saas ka ah. Ayaga marka ma rabaan inaad ku dhahdidba inaad la lahayd wax xad iyo xuduud. Waxay rabaan inay ku soo galaan, siday doonaan kugu sameeyaan, waxay doonaan kugu sameeyaan, sidoo doonaan kuula hadlaan, sidoo doonaan kuula dhaqmaan, aadan wax falcelina ka helin, aad u ahaatid okay, iska daba socotid dad lalahaa la laleeyahay oo kale un. Hadda ku dhahday saan iyo saan ima yeeli kartid, saan saan iguma samayn kartid, waxaan ima samayn, waqtigaas ima soo wici kartid, sababtoo ah waxbaan leeyahay, howl baan leeyahay, class ku jiraa, waxaan chance mahay, xilligaas ima heli. Yacni way necab yihiin in aad la lahaatid xad iyo xuduud, sababtoo ah waxay ku qasbanaanayaan inay waqtigaas aad haysoo wicin, ayna kusoo wicin mar raba. Marka waxay rabaan mar allaale marka kuu bahda inay kusoo wacan, in si allaale sida doontaan kaa yeeshaan, wax allaale waxay doonaan kugu sameeyaan, sababtoo ah they have no control of themselves. Ma aha dad iscontroli kara ma aha. Marka fajica ku noqonaysaa: war aniga qofkaan siduu ii dhihi karaa ba ima soo wici kartid waqtigaas, ama siduu ii dhihi karaa saan ima yeeli kartid, waaba miyuunan ahayn, miyaanan yani waxaan meesan, yani waxaaba ka dhaadhac waaga ku baryay. Ma moodaanba inaad tahay shaksi Ilaahay uunto. Waxay moodaan inaad tahay shay ayay ka leeyihiin. Tan lixaad, not being in the center of attention. Way necban yihiin in aynan ahaanin in attentionkuunan ayaga mar walba haynin. Waxaan ka wadaa haddii meel iskugu imaado, la kulmo ya, ama ma garanaysaa dee, yani meel fadhi gur ama whatever, school, waxay doontaan, shaqo, waxay jecel yihiin mar walba inay ka muuqdaan meesha, ay ahaadaan dadka keli oo loo daba fadhiisto, go-aan walba, wax walba inay meesha un ka muuqdaan un, in yani attentionka iyaga un la fiiriyo, iyaga un lagu mashquula, iyaga un la faahfaaniyo, iyaga un la ciseeyo, iyaga un Sharfo, ayagu in la karaamay, ayagu la xambabaaro, ayagu la kolkooliyo. Yani waxay jecel yihiin howlahaasay jecel yihiin. Markay ku dhahan waa hadlaa saacad, 2 saac, 3 saacad, lamana daalaan. Hadda waxay ku hadlayaan wax sal iyo to, yani wax qiimo ku fadhiya ma, balse they just enjoy attentionkaas. Waxaasay iska rabaan un, hadalkooda ku raaxaystaan, hadalkooda ay jecel yihiin ku raaxaystaan. Ayaga isjecel hadalkooda inay ayaga ku hadlaya is dhegeysana xataa. Marka way necab yihiin in attentionka ayaga uunan ahaanin, attentionka laga leexiyo. Tan toddobaad, being held accountable. Dadka narcissistic ah way necab yihiin isla xisaabtam iyo in lala xisaabtama, sababto waa dad aada u been badan, waa dad aada u laqdabo badan, waa dad aada isu dabamaris badan, waa dad tuugo ah, waa dad aad waxad badan. So waxa gartama haddii la marka waa la xisaabina ama laisla xisaabtamo, xisaab baa soo baxaysa, howlo badan baa soo baxay. Waxaas diiday marka, sababto ah waa haamaanin, dad wax deeqa maha. Way necab yihiin marka in laisla xisaabtamo ama isxisaabtamka. Haddii marka narcissistic aada taqaanid ama saaxiib la tahay ama xiriirka la dhexeeya ama aada isqabtaan ama wuxuu doona ahaada, aada rabtid inaad ka guulaystid oo aada birta ka ashishid, inta hadda soo sameeya ku samey. Wallahi inaan been ku sida carruurtoo kale. Waxaa waaye carruurta markay sida doonaan waayaan, dhulkay ku raftaan, waa isgalaangeliyaan, afkay furaan, qaylay, magarata, oohin aanan waxba ka jirin. Mar allaale markay waxay rabaan aasiisidna waa tirinaa, iska socona, daqiiqad kama soo, second kama soo wareegin. Haddii marka cunugii ama carruurta ay waxaas bartaan oo mar allaale markaan ooyo hooyaday ama aabahay waxaas ii sameeyaan, waxaan rabaa la isiiyaa, haddii cunugii wixii barta, waxaa ka dhadhacsan marka in mar allaale markii aad maya aad ku dhahdid ama sida doonaan ay kaa waa inay galaan gashtaan, ay israftaan, ay qayliyaan, ay ooyaan, sababto ah markay waxaa sameeyaan waxaa way dantay kaa leeyihin, way kaa gaaraan, wax walbay rabaan u samaysa adigoo ku aaminsiina ayaga. Haddii marka dadka narcissistiga iyo magarasa dhaqankaas ay kugu bartaan iyo waxa ya sida carruurta kale dhulkay kugu rafanaan, waa isku gagalnaan. Hadda literally kaftan ma dadaa moodanaan waxa iska hadlay inay dhulka ku rafanin dee waa laga yaabaa oo magara sida carruurta kale u dhaqmin, laakiinse waxbay dabagedinaan, waxbay tuuraan, waa qaylaan, waa caytamaan, hadal dhiban jirin bay abuuran. Yacni sida waa dhaqan carruur oo kale, laakiin waxyar un bay qurxiyeen bes, laakiin waa dareemi karta, waa iska dhaqan carruur. Toddobadaasi waa necbi narcissistic. Haddaa rabto inaad ka argoosatidna, ku samey sidaan hadda sheegay: ignore garay, isla xisaabtan, la xisaabtan, xisaab ku fur. Maxaa la yirahdaye, haddii magaratay ay isbedel waayeen dhaqanka iyo dabeecadaha ay kugu hayaan, criticize them, dhaleecay, qalad walbay hadlaayeen tus, u sheeg waxaan hadlaysan 10 sano ka hor saana yeeshay ku dheh, sababta waa dad nacab in la dhaleecay, ma garatay? Ay yacni tus, dareensii inaynan ku controli karin, inaadan ahayn shay ay leeyihiin oo kale, inaad tahay shay shakhsi Ilaahay uunto karaamaysan bini-aadan. So waxaa garata ma maalmar qaarkood 3 maal, 4 maal ama isbuuc dhamaala maya maya ku dheh. Wax walbay kaa rabaan u diida, reject garay, maya ku dheh, dayac. Markay wax kale waxaan ii samey, haye dheh, ugu bax ballanta. Yacni wa maxaa wax walba ay kugu sameeyaan ku sameey, dareysii xanuunka, suntoo ay ku siinayaan, kaniiniga capsulka ay ku siinayaan laqsi, biyana ha siin, asoo qareer ha laqaan, ku hubso, ma garata? Xadkaaga, xuduudkaaga adkaysto, u sheeg saan saan iguma sameyn karto ku dheh, waqtiga ima soo. Hadday wixii ay sameeyaan ama ay magarasa ay qadarin waayaan waxaabay codsiga aad ka codsatay, ha ka qaban telefoonka markay kusoo wacan waqtiga la gaaray. Hadday magaranaysaa ay kuu baahdaan, maya ku dheh, this is my time, waqtigayga waa unba, magarat, chance kuma hay. Yacni xuduudkaaga hadday soo galaan, ay kugu xadgudbaan ama ay magaratay ay si xun kula dhaqmaan, there is consequence. Haddii hadal kugu xumeen, hadal ku xumeen, ku gub. Wax walbay kugu sameeyaan ku samee, dabka geli. Si kale loo argo, si kale maa dadka dad xishooda ma. So waxaa garta ma ee attention ka qaad. Marka qaarkood si kasoo ulo kacab bay dhib kugu abuuraan, dagaal inaa waxay intaas aad la murin bis. Don't give them attention, ha la murmin, ka dhaqaaq sida carruurta ayagoo meesha taag, sababtoo ah muranka iyo buuqi waxaas markaad la murunto, la buuqdo, isqabsataan, you are giving them supply. Supply bay kaa heleen, taasoo ah inaad la murantid, isku buuqdaan, isku xiiqdid. Way ogyihiin waxay sameynayaan, kasii ulo kac bay u sameynayaan, laakiin waxay kaa rabaan waa attention iyo reaction iyo falcelin iyo muran, isqabsi, isjeti. Birta ka asal ayna ka hel hasiinin. Sida hore u sheegay, la xisaabtam, isla xisaab ku fur. Hadday qaldaan, ma garata, waxaana sameys ku birta ka asal ha u turin. Salut, هاي غير ان شاء الله. السلام عليكم, bye bye.